Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan. Halkan waa Itaal Media. Maanta waxaa barnaamijka qayb igala noqon doono saaxiibkayga Lilif. Lilif, sudo.
Saaxib, waa ku dhowahay reer Itaaliya, macnaha Itaal Media. Dhammaantiin waa nii salaam daawadayaasha qaaliga ah.
Reer Itaal aad bay kugu garanayaan oo dhowr jeer ay kusoo daawadeen oo kusoo arkeen.
Haye.
Dee Lilife.
Haabo.
Wax kaloo lagu yaqaano waxaa waaye aabbaha jifowga.
Si fiican.
Magac kale arkaya horta la baxday, dee magac muxuu ahay aa kusoo gelaysay magaca la Haa, booliska YouTube-ka.
Booliska YouTube.
CK waxaa u baxsay booliskii oo fanka.
Walaahi.
CK.
CK macnaha fanka anaa ugu horeeyay horta. CK horta fiiri, fanaan jafo markii loo anaa keensaday, ruusku sheegaa la rabaa yaa lisxaqirin akhyaarey. CK sidiisa wuxuu ahay wuu iska soo geli jiri, falaq falaq iyo balaayo ku sheekeyn jiri. Fanaan jafoon anaa la imaaday, anaa wax jafaaya arkeen kabacdi wuxuu dhahay jareerkan waa la gaadi karaaye yaa.
Aan galo.
Aa jaanis waa aan galno. Sidii ay ku soo baxeen darislin wuxuu ahay nin oo maamalyuun macnaha isaga ku dhegnaya bes. Haa, warees la Hadda isku bedelay macnaha arunta ku sheegay, hadda la isku bedelay macnaha in jafo la bilaabo.
Casar. Jirta furaha minikeyga.
Furaha minikeyga oo haa.
Ma jirin barnaamijkan oo falaq falaq ma jirin.
Haa, falaq falaq ma jirin, gadaal loo Sax.
Kooyin waxyaabo iyo soo geli jiray.
Horta anigu waxaan dhahaa dadka horta jafooga hadda oo wax jafaan waa iga dad badan tihiin, laakiin ana ma iga war badan tihiin. Ilaa waxaan anaa la imaaday inaa qof jafane fanaan miigu horeynin. Xaafadeen dadka joog dhan anaa jafo. Waa ii imaada macnaha goob dhanaan leenaa wax lagu jafo, odayga jafooga la dhahaa xaafadda.
Geedka jafowga dhaa.
Haa, geedka jafooga.
Hoostiisa la geli jiray.
Geedkaasna waa igu soo booqan doontii haddii rabtiin. Marka jafooga dhaadheel maaha, waxaan hadda dadaa ka beriiseynayo meeshaan waxaa social media la mogta, haddii wax la iska arko waa la iska xadaa. Hadda ani marka hore ma kasaynin macnaha wax micneed leefaa iska soo galaya nin dayacdan nuus la ku daadaacsaday. Waana ka raaligeliyey. Ma fahmino?
Daar Calisoon muuqaalkaada uu ka
Haa, Daahir Calasow hal beri oo taajir ku noqday, anna sikimaa caan ku noqday macnaha. Haa, waa kala qabnaa, lacagtana guryo ka dhis Daahir Calasow.
Waxaa kaa rabaa aniyo Xalimo Gobaad Muqdisho show ay ku qabanaysaa, Lil Baliil sidoo kale show ay ku qabanaa.
Sax.
Waa 21-ka November, Febraayo, waa 21-ka Febraayo haddana labada iyo dadkaasna.
Horta Xaliimo Gobaad daraad waxaa arkayda Puntland joogto, hadda waa imaata laahi Muqdisho joogtaa yaa. Wallahi Xaliimo Gobaad meesha wax maku hayso. Haad ma haysid, showgaagana show nuuray ma aha. Ummadday rabaa inay khiyaana $30 dhaan herxa markaa maa $30 dhiib kara, Ilaahay nagu dhaariye. Dadka badanaa waxaa loo jiraa Yurub, kii Yurub jirna makaa qabanaaye. Liil Baliil waxaa dhaha khashin aa tahay, maxaa qaadi rabtaa waaye ayay bilfanaa malaysaa.
Bal waa taageersan laakiin.
War wax taageersan Wax qashin waaye.
Badan uu wataaye. Waalnaana.
Araashka iyo liil baliilka laba qashin ay sheegaysaa.
Khayrkeeyo waa soo raaci rabo, dayaxay saaxiibo yihiin oo raaci rabaa shoogo. Dee meeloo dayax iyo qadar iyo soo galeen iyo arash wixii jinool magaalada dhan waa soo wadi rabaa, wax ma dhinaanay.
Horta waxaas joola ujeedo, wax ma lagu jeedo. Eberkood waaye. Dayax dayax iyo adiga horta fanaan show meeshee la qabano waa heesii hore, idinka hees mana liga gadoy ee wejigaa laga gadoya dadka. Haa.
Xalim Gobaad waa aragtay Garoob rikoor cajiib ay ka dhigtay.
Sax.
Iyadoo meeshaas laga heesi karana ka heystay. Farxiifiskaa loo soo diiday, Hani UK loo diiday.
Xaliimo Gobaad reer Puntland waay no meesha dhalatay no.
Waa ka tagday meesha, waa ka tumatay.
Maka tumino meesha dhalatay.
Kasoo horjeesan waayeen.
Maxay dhahan waa naagtan waa ku haysanaa camal.
Ee ka dhahday waa ka tumatay, habeenkiina waxay soo gashatay Goonado iyo jaakad.
Sax. Bacweyn, dirac bacweyne.
Madaxweynaha wuxuu ahaa habeenkii madaxweynayaashii joogay meesha.
Habeen kalma hees kala sii qaaday.
Habeenkaas waxay ahayd barnaamijka ma furitaanku ah lama rabo habeen kaloo gooniya iyada laheedoo fanka ee qabsato, jaakad iyo waxay soo gashatay suwaal adduunka dhan la arkaayo.
Sax. Sheekada hadda kore Finland ku sameynaysa camal. Rajisinka balaayada ka dhex arkaya.
Eed ka samaysay.
Marka naagta u kala kacday. Horta Xaliimo Gobaad fanaanad waaye, laakiin dadka bulshada Soomaaliya waxaan sheegaa, ani weligay ma aragtay anoo meel fanaanka heesaa oo joogo, anoo fanaan toosoo haddaa maarta maya, ilaa fanaanka wuxuu kaa gadanaya wejigu kaa gadanaya maane hees ahaan ma lagaa gadooyaade wejiga macnaha qofka ku arka ahaan lacag lagaga qaadaya maan heestiis waa dhegeysatay, waa soo dhegeysata, waa kaa noolta wile tiya lagu qaada marka hees cusub oo markaas la furay maaha.
Haddii la dhaho Lilife show Muqdisho lagu qabanaa.
Sax.
Showgay qayb gali lahayd, fanaan noocee showgiisa tagi lahayd?
Maya, fanaan dhan showgiis ma tagaay, ma rabi.
Ilka Casir walaalkaa.
Ilka Casdaa ma rabi, uma baahni wax fanaan oo showgiis ma rabi. Haa, xabad ma garabo.
Hal fanaan uma quuritid miyaa fak?
Wax muu quuri.
Ayaa taageertaa marka fanaaniinta ayaa taageertaa oo heesood aad jeceshayna dhegeysta?
Horta ani fanaan hadda aan taageero si gooni u taageera ma jiro, laakiin fanaaniin Soomaali dhan waa dhegeystaa. Qashinka dhan waa dhegeystaa, wixii qashinka ayo hees laqaa dhan waa dhegeystaa.
Waa dhegeysataa.
Haa, laakiin ma taageero kuwa hadda socdaan. Horta fanaan Soomaali dhan ma taageero, laakiin waa iska dhegeystaa. Haa.
Qof aad taageero gaas u tahay ma laha?
Maya, ma jiro qof aan maanta si gooni u dhegeystaa, heesiisaa gooni meel ugu jiraa bukis maayo, ma jiro.
Leho ninkaa la dhahaa yare ma lagu haaya heesta qaade.
Jareerka.
Ninkaas agri la diray.
Ninkaas horta wallaahi saaxib heestaas ku haystaan. Ninkaasaa taageer noqon karaa haddii xoogoo la fiiriyo in maniga jareer ahaan maniga ya.
Soo caafixna dee aan caawino.
Haa, mayna caawino, sax.
Heestiisa waxaa daawatay 600,000 oo views.
Haa.
Nus milyan aad daawatay.
Laakiin waxaa leenoo dadka waxay ku dacaayadinayeen fanaankan waa fanaan khalkhalaay eh. Horta qofka bini'aadamka shaqo uu leeyahay, shaqadiisa faraha ma loola geli karo. Dadka ujeedad badanaan baagamuunda waay fanaaniinta dadka qaar ma shaqeeyaan, guri lay joogaan, waxaa lee gaagaadaan aroos inay ka heesaan sidoo meesha beerta Banaadir camal hoolkood inay hees ka qaadaan. Laakiin ninkaan nin shaqaysto waaye, markiias laba neef geel meya, laba neef eri waa soo kala ridi, waa soo qabaysta, hees mucjiso meesha la imaaday ninkaas. Ilaa hadda isa mashaa abwaan kale yarta malu wahaya. Maalintii waxaa soo qaadaa dhe 100 heesaan soo qaadaa. Haa, 1000 heesood.
Bedel raabaya marka.
Faldegan.
Faldegan magaaladan waa laga waayay, ninkaas miriqiis waa dhumay. Hal mar oo miriq dhe waa dhumay.
Sax. Marka Faldegan, haa, maya, Faldegan awal bax maana saan loo iska dhahay. Faldegan waxaan dhihi lahaa horta wadaad qur'aan ku fiican tahay, macallin dugsiska noqo, Yurubaa joogta, ilmo qaar waxaa jooga oo celcelis eh, dhaqanku soo celi, qur'aankana bar, saasaan dhihi lahaa Faldegan.
Hadda shiboo dhahay sidoo kale Yurub fanaaniin badanaa dhumay. Haatif Cabdis oo hawada uga baxay, fanaaniin baa la waayay Yurub. Safaan Halac oo kale waa la waayay miriqiisa.
Guuleedsiinba oo kale.
Najiib Alfa, raggaas baa lagu sheegay.
Raggaas baasaboorki aa ka dhacay, sharcina ma haystaan. Heesta nimankaas soo qaarayso horta waddada marka aan waddada meesha oo saacad anaga Soomaaliya joogna ma ilaan Soomaaliya nahay, dad cabsi dhan ma ka jirto, ajnabi kama nihi, laakiin waddankii ajnabi ka yihiin, sharcigaa ka dhacay, waa ganaaxan yihiin. Markana hadda hees qaadaan, hadda arad Guuleedsiinba iyo Safaan Halaac iyo magaciisa Najiib Alfa hees qaadaya, sharcigooda u soo noqday, baasaboorkiya macnaha VC.
Dhidkiisa.
Dhiidkiyaa la soo celiya, haa, abdheeda laga dhigay macnaha ayaa lisdhiwi. Marka fanaaniinta yaa loo qabanin reer Yurub sharci ma haystaan, sharci la'aan ha hayso, khaasatan Guuleedsiinba zaa'id waa ninkaas.
Sidoo kale bisha soo aadan ee March waxaa Muqdisho show ku qabanaa Bristyle. Fanaaniinta Muqdisho dhan loo kala gabadha oo reer Jigjiga oo dhubta.
Haa, dhuubta qaliirta waa kasaa weji dhuubta, si fiican.
Hadda waa mare waa jiratay, ugu dambeyn waa soo caafimaad qabta, hadda Muqdisho usoo socotaa.
Sax.
Muqdisho ka tumi rabtaa 10-ka March.
10-ka March oo nagu soo foodalaa bis soo socoto.
Hal fanaan oo ka haray showgeedna malaha, wixii Muqdisho waa daba kaceen.
Laakiin horta fanaanadaas fanaan reer Jigjig waaye, heesaad marka ma la qaban karaa? Waa erey ma laga qaban karaa?
Haa, hees waxaa jirto ee qaaday oo masaarka oo kale u qaaday.
Sax.
La guursanin.
Iyada.
Waxay dhahay yar gabar kale ayay la guursanay dhahay, heestaas oo kale qaaday.
Sax, ana horta Brisris.
Bris Style.
Bris Style, haa, waa maqli jiray, waay koo soo bixiis, waa arki jiray, laakiin gadaal dambe waa waayey, way xanuunsatay. Horta maadaama xanuunsatay, xanuunka waa ka soo kacday, laakiin Ilaah ku soo caafiyey, meeshii aa ku soo noqotay. Xanuunkaas macnaha lagu qabto ujeedid oo lagu itixaamayay lagaama rabo marka imtixaanka lagu wadin, imtixaanka markii oo xanuunka lagaa qaaday inaad kusoo noqotid Brisl Star walaashay saa camal ma fiicna inay ka noqotid, waa ku roon wadda fiicana haysataa, waa xanuunsata, xanuunkaas ku tusaale qaado. Haa, qoraxda marka inta kaaga imaato iyo nafta marka inta kugu imaato, toobada waayato, markaas tooba dhan ma jirto. Inta caafimaad qabtay tooba jiran tahay.
Si kale malaha.
Haa, si kale, haa, hadda caafimaad aa qabtaa, ka faa'iideyso. Fanaaniinta reer Muqdisho ay ku waalan.
Okay, fanaaniinta usoo laabanayna.
Okay.
Magaalada waxaa jooga rag majaajiliisyaal ah.
Sax.
Nin abwaan dhiin waxaa imaaday oo jaamacadda Indha Cadeys agaasime ka yahay oo asiga xitaa maamuleed yahay.
Sax.
Abwaan Dhiir ma taqaanaa horta ninkaas ma arag?
Ma makasay, ma dhirir maqlan.
Jaamacadda Indha Cadeys oo ka soo baxay ba Indha Cadeys International.
Muxuu qabtaa marka?
Waalada shahaaduu qaybino wariyaashii iyo dadkii magaalada joogay Indhacadees.
Muxuu dhayaa marka?
Indhacadees International agaasimeed dhan ahay maarki ma YouTube Telefonka ma wadaa YouTube oo ku tusira.
May, ma arkin, ma qisaayo. Qashin waa idaano ay tusinay kaas mar kale tus. Okay, mujaajiliyaasta ninkaas oo shahaadada wato indha cadees ka socdo, walaa nin indha cadees waa ku qaadaya malaa meeshan tartiib jawi degan abo indha cadees horta la
Jaamacaddeedu waxay leedahay facultiyo, faculty of Indhacadees, faculty of lagama badiyo.
Ma jiro, beentiis waaye. Aniga balamikaas ikee shahaadada anaa ka rabo, shahaadada indha cadeyska anaa rabo.
Abaha ayaa loo diiday in la shahaado la siiyaa, le ku laabta le idinka bal la aqoonso jaamacad badi qaadanaysaa le.
Sax.
Abaas soo dhexeeday.
Saas ma dhahay?
Ah, jaamacad ma qaadanaysaa dheh.
Okay, horta Majaajiliyaasta had jiraan dhammaantood faqiir waaye, jinoollamay u badan yihiin.
dib u celiyey.
Maanta haad maaha saaxiibkeyga Marshaal Yare oo arki wuxuu ku waysto ruwaayo duwo. Horta ninkaas waa ku soo wacay, saaxiib, ruwaayo maala duuwa. Adduunka wuxuu ugu jeclan ruwaayo duwo. Ilaaha ku caafiyo, maskaxda xooga jugka qabtaa. Yaa ku soo haray koofood cadal laani weyn kamaalkino koo majaajiliistaad soo baxsanay. Food cadal lahaa odayga, haa, xilligii waxaa lagu jiri Haa, xilligii sicilin lahaa lagu jiri.
Sarabta.
Odaygii haddana ilma ilmoobo soo oonaan arkay badda dhexdiisa isku oonaan. Waa nin weyn oo fana oo asagana oo majaajiliiste ah. Waagi ajakis iyo soo jilaa intoo jiri dacaa markii la ajakis oo kaban yahay.